Ujeeddo: warbixin guddiga arrimaha dibadda, guddiga siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga. Mudanayaal, annagoo ka duulayna xeerhoosaadka iyo dastuurka, waxaan halkan idinku soo gudbinaa warbixinta guddiga siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee golaha, hadal qoraalkii iyo doodii mudanayaasha golaha ay soo jeediyeen, talabixinta mudanayaasha goluhu soo jeediyeen. Ugu horreyn, mudanayaal, siyaasadda arrimaha dibaddu qurux ma yeelato haddaanta arrimaha guduhu wacnayn. Waa ka war haysaan maalmahan dambe waxa soconayay bishii May iyo Juun markaan u soo noqdo iyo Juulaay horraanteedii, wufuud fara badan oo weliba baarlamaano u badan oo ka kala imanayay waddamada Afrika, Aasiya, Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka. Waxaa ka war haysaan markay May iyo Juun iyo Juulaay wufuuddaasi isgaalaa bixinaysay, madaxweyneheenu wuxuu safar dabadeed martiqaad rasmiya ka helay dowladda Guinea. Waxaa bilaabantay xagxagasho badan oo dowladda Soomaaliya ka imanaya oo ah xagga arrimaha siyaasadda iyo ganacsiga. Intaa haddaanu ka gudubno, wufuuddaa badan ee waddanka inoo imanaysa waxay keentay inay dowladdii aynu kala tagnay ee Soomaaliya xagxagasho badan bilowdo. Waxaa kaloo iyana jira kuwo innaga ah oo siyaasadda ku saaqiday oo markii madaxweyneheenu Guinea tegey halkan xagxagasho miidiyaha marinayay. Taladeeda taa innagaa leh, wixii laga yeelayo anigu waxba ka odhan maayo, laakiin ragga siyaasadda ku saaqiday ee Farmaajo ka yimi ee wixii ay dabadda la wareegi jireen gudaha la soo galay, waxaa loo baahan yahay taladeedii innagaa dee laynaga rabo. Marka adduunku ina yidhaahdo waa waddan nabadgelyadii badda cas, tii geeska Afrika, mid walba ku filaaday, ee layna ammaano ee layna qaabilo, xagxagashaa gudaha laga bilaabaya. Taa taladeeda ka hor dhici maayo, idinka idiin taalo. Waxaa iyaguna, mudanayaal, soo kordhay in dowladda Birmingham, dowladda hoose ee Birmingham waa UK, saddex magaalo oo hore ayna ictiraafay oo waaweyn. Mid waxay ahayd Tower Hamlets, waa xaafadda London ku taalla. Waxaan malaynayaa waa meesha Saleebaan degan yahay ee guddoomiyaheenu, anigu aada uma kala aqaan. Waxaa ka horreysay Sheffield, waxaa ka horreysay Cardiff, waxaa ugu dambeysay Birmingham. Waxaa ka war haysaan doraa tii ka horreysay waxaa doodayay baarlamanka Ingiriiska, telefishinadeenuna way sii daynayeen khudbaddii oo Ingiriisi ah, adduunkao dhanna waa laga daawanayay. Waxaa laga hadlayay maadaama ay dowladda Ingiriiska, dowladihii hoose ee Ingiriiska ee Somaliland aqoonsanaya ay farabateen, in baarlamanka Ingiriiska la horkeeno oo lagu dhawaaqo Somaliland aqoonsigeeda. Taana waa daawanayseen, waxba idinkala hadli maayo. Waxaan u noqonayaa soo jeedimaha iyo mahadnaqa. Tala soo jeedinta iyadu wax kale maaha, waxa weeye mar kasta oo siyaasadda arrimaha guduhu ay sii fiicnaataba oo Somaliland ay taraayirkii adduunyadu ka rabtay iyo maqaamkii ay laga rabay ay buuxisaba, wuu sii kordhayaa hadal haynteedu. Tala soo jeedinteedu waxa weeyaan mar walba waa inaynu xoogga saaraa midnimada, wadajirka iyo adkaynta nabadgelyada gudaheena. Haddii ta guduhu inaga xumaato, ta dabadduna waa inaga xumaanaysa. Waan u mahadnaqayaa odayaasha waayeelka ah ee isu xilqaamay ee ergada ah ee ku maqan arrintii jabhaddii naga luntay ee dib isu soo qabatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Ay iyaduna nabadgelyada iyo wafdigaa ku maqan uu noqon doono mid midho dhala. Waxaa kaloonu soo jeedinaynaa guddiga arrimaha dibadda haddaanu nahay in xal waara laga gaadho oo golaheennuna ku dhiirado weliba khilaafaadka siyaasiga ah ee doorashooyinkii muddo kordhinta innagu aynu samaynay hadheeyey ee axsaabta iyo xukuumaddu ay wada fadhiisan laayeen. Waa inaynu isu karbaashnaa oo soo jeedinaayay ka mid tahay oo miiska wadahadalka hadday isu soo fadhiisan waayaan innagu aynu isu fadhiisan. Waad ka warhaysaa shalay waxaa noo yimid Midowga Yurub. Waxaynu maraynaa heer gaaladii inoo magacoodo guddi oo tiraa innagaynu wada hadashiinayna. Taasina waxay nagu tahay foolxumo. Waa inu fadhiga ka kacaa golaheena, golihii xalinta khilaafaadka innaga ah. Way noo fududahay, waxay isku hayaan baynu garanaynaa. Waa soo jeedinahayagay ka mid tahay taasi. Waxaa kaloo iyana ka mid ah ganacsiga xoolaha. Waa layna xagxagtay. Nimankii aynu kala tagnay waxay bilaabeen markaynu siyaasaddii arrimaha dibadda kaga adkaanay inay ganacsigii galaan. Taana waxaanu ka soo jeedinaynaa in wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga iyo Chamber of Commerce si mug leh ay suuqa xoolaha ugu doonaan suuqyada adduunyada oo ay kow ka tahay Turkiga, Iiraan, Israa'iil, meel kasta oo xoolaheena loo qaadayo, Masar, in ay gacanta geliyaan oo ganacsatada xoolaha ay ka doonaan suuq. Waa ogtihiin dee meel aanay xagxagan karaynin xoolaheenna geyna raggeenu kala tagnay hadday meel ay xagxaganayaan. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa oo wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland aan u soo jeedinaynaa in ay ka shaqeeyaan xajkan xajka xiga in lagu dhoofo baasaboorka Somaliland oo dadka xujaajta ah ee ka tegaya halkan aanay ku dhoofin baasaboorka Soomaaliya. Taasina waa naga soo kala soo jeedin. Gabagabadii, guddiga arrimaha dibadda, siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah wuxuu cambaaraynayaa baaqii ka soo baxay madaxweyne Farmaajo. Wuxuu xaaraantinimaynayaa weeye, cambaarayn maaha. Waxaanu taageeraynaa baaqii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee rediyogeena iyo idaacaddeenu sheegayey. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaa kaloo isagana aanaan ilaabaynin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si raganimada u hadlay markii madaxweyneheenu Gini tegey, markii uu tegey wasiirkeena arrimaha dibadda Kenya, taageeradii ay isla garab taageen